PECK inaan hadda geli doonaan is leeyahay. Let's see. Waa gatay. Waa ka hoos baxay. Aan ka baq intaan ku gataan isaga iibiyey, sababto waxay tahay hesitation baan ka dareemay. Waa ka haddana ordaya. Waa gatay, waa gatay, waa kaasa, waa iska iibiyey. Yes, waa iska gaday. Very good spot. Waa gatay, haddana waa galay. Marka lacag baa iga luntay. Allah. Waa ku noqday. 2940, 2900, sorry, 2910. Baalka maanta waa dheereynayaa. The way I see it, this waxa waaye a brand new day. Halkaa baqdin baqdin baa jirta, u dhowaan maayo. 9,000 oo share oo 1324 1351 baan iskaga iibiyey. We wait, insha Allah. Saaka hadda ayuu furmay. PECK baan gatay 2910. PECK waa company ka shaqeeya solarka, solar ka shaqeeya. Waxaa naga leeyahay Maraykanka, Vermont State lagu magacaabo. Waa company solar ka shaqeysa technology sectorka. Isaga hadda ayuu furmay. Waa kaas PECK hoos dhac zaaid ayuu suubiyey, halkaas ka muuqato. Hadda ayuu suuqu furmayna, wax kasta isbedeli kara. Markii uu koreysana wuxuu tegay 1445, meeshaas buu kasoo noqday areadaas. Hadda ayuu noo bilaabmay. Khiyaarta hadaa nagu cusub tahay, kusoo dhawow suuqa saamiyada pagekeena YouTube-ka saamiyada. Haddaan inala joogtayna, thank you. Fadlan subscribe and share our YouTube channel. Daily video baan soo gelinaa educational ah oo at least qofka mataqaanaa ku boorin karta inuu stock market try gareeyo. Waa meelaha ugu lacagta badan laga subiyo adduunka, stock marketka waayo. PECK waa kaas ah. Meelba kama gadanay because waxa waaye riskiga too high. So PECK.
Alright, halkaasa hoos buu noqday. Wax kasta dhaqaaqa laguma boodi karo, saan marar badan u sheegay. Hadda waxaan ogaanaynaa this scan la caawinaya PCK. Maanta waa ficnaa, waxaas waa soo noqonaya maanta dhan. It's just unbelievable buu ahaa. Sababtaasaana keentay inaan $2,910 faa'iida aan ka helo. Waan scanner la-aan lama shaqeyn karo, wax kuu soconaa ma jiro without scanner. Oo stock marketka waxaa ku jira in ka badan 9,000 oo shirkadood saamiyadooda. Companigan PTU, I will have to check wuxuu yahay PTU. Waana iska check garaysaa si aan lagu gaadin. Kano Energy, PTU Energy waaye. SYN wuxuu ahaa, I believe, biotechnology no SYN kan. Biotechnology waa, yes. Micnaha wixii dhaqaaqaya lama boodi karaysid. Haddaa stock wax kas lacag kasoo bisa, hadduu hoos aado, maaha inaa maanta dhan mataqaanaa iska jeclaatid, aad sugtid, laakiin jaanisada waa imaanayaan, ayagoo waliba wejiyo badan ku imaanayaan. Qaacidada taqaanin ku gadataa fiican, always qaacidada taqaanin ku gadataa fiican. PCK baan galay, PCK baan galay. I believe kan lacag baan ka sameyn doonaa. 300 baa iga luntay. I believe maadaama 300 iga luntay, PCK waxay noqonaysaa halkaas inaan uga bixi doono. Shaqada waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa waaye 9:54 AM, first 30 minute, 13:11 baan ku gatay kii ugu dambeeyey. 13:06 waan uga baxay. Waxay ka 6,000 oo share bay ahaayeen. That means calaa share waxay iga luntay 5 cent, about $300. Yes, areas. Marka it's good day, 26 2610. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a great day, guys. Bye bye.